Handadaad jirdil lema geysan, laakiin handadaad iyo rag dhar cad iyo inay video iga duubaanoo laga dhaho waa lagu xira. Ana xiritaan cidaa u joojinayo ma lahan. Haddii lee xirna, wadda sharcigaa ku xirmaa. Haddii lee dilo oo maanta dhintana, masaakiintan kale oo bajaajlada si xorriyad u shaqaysanaya. Annaga xarag ma nalagu cabsiin karo, xabad ma nalagu cabsiin karo. Keena la xira ama keena dhintay, inta fiyow ama inta xorriyadooda haystaan uu hadli doono. Marka annaga weli cabashadeena way taagan tahay. Maanta oo keliya iyo shaloo keliya muku ega banaanbaxa. Ilaa shidaalka booskiisa uu ku soo laabanaa waa banaanbaxeenaa, waa hadleenaa. Haddii nala xiro iyo haddii nala dil iyo haddaa dhimanaba, waddada xaqaa ku taagannahay. Saaka waxaa u soo baxnay in ay cadaalad helaan labada rag iyo dhallinyarada la xiran. Laba rag keliya ma xirnay, laba dhalinyaro kalaa la xiran, Saan Miya iyo Cabdidheere. Haa, labadaa waa Saan Miya iyo Cabdidheere. Ninkan odaygana waxaa waaye ninka shaarka dowladda wax kaga cuno. Ma ahan, nama matalo bajaajlee haddaan nahay. Waa kaas. Waxaana rabnaa raggaan horta cadaalad inay helaan. Waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, weliba dhallinyarada bajaajleeda, inta shidaalka uu booskiisa ku laabanayo oo .65 senti ku laabanayo, banaanbax inaan sii wadi doonno. Marka waxaa waaya raggaana cadaaladay rabaan. Hadday u xiran yihiin saldhigga booliiskana, hadday u xiran yihiin oo dembi ee galeen jiraanna, waxaa soo jeedinaa ilaa saldhigga booliiska markay dadka qabtaa sabiray ka qaadi jireen. Barta booliiska baraha bulshada uu kuleeyahay la soo gelin jiray. Taliska degmada Hodan ay ku xiran yihiin. Shalay meeshaa laga waday aa lagu xiray, ma fahantee? Marka waxaa rabnaa cadaalad inay helaan. Annaga xarag ma nalagu cabsiin karo, xabad ma nalagu cabsiin karo. Keena la xira ama keena dhintay, inta fiyow ama inta xorriyadooda haystaan uu hadli doono. Maya, wax cabsi ah miigu abuurin. Waxaa aaminsanaha waddada xaqa inaa ku taaganaa. Marka cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Waxaana sugaynaa raggan in haddii ay yacni sharciga lagama weyno, haddii ay si sharci ku xiran yihiin, in sawiro laga soo qaado baraha bulshada la yaqaano oo ay soo dhigi jireen booliiska in la soo geliyo. Haddaysan u xirnaynna oo dana gaar kale u xirantaha, waa gaar. Ninka odayga ah ujeedaan wuxuu isku sheegay guddiga bajaajlada Soomaaliyeed ma matalo, ayagoo wax ku cunaayo, ayaga iyo dhowr qofood shaatiga bajaajlada Soomaaliyeed wax aga cunaan. Marka annaga weli cabashadeena way taagan tahay. Maanta oo keliya iyo shaloo keliya muku ega banaanbaxa. Ilaa shidaalka booskiisa uu ku soo laabanaa waa banaanbaxeenaa, waa hadleenaa. Haddii nala xiro iyo haddii nala dil iyo haddaa dhimanaba, waddada xaqaa ku taagannahay. Annagoo bartaas taagan in nala handadaayo, marka dee waxaa qaadan karna maahan. Handadaadna maba nagu cabsigelinayaba. Shalay eed wax lii handadaaya, maanta intaa kula joogaa. Marka handadaad iyo dil iyo wax noocaas oo kale ma u istaageen ilaa xuquuqda. Xitaa waxaa noogu daran haddii gaaska shidaalka usaan qaalu yahay, hanalaga dhima canshuurta. Ani $15 mooto ku wadaa, $18, $19 waxaa iga qaadanaya, ii sheeg, shidaalka iga qaada. Intaas ka badan animaba shaqayn karibo. Marka cadaaladaa u baahan nahay. Ragga waa kan ninkaa shaarka dowladda waxa oo bajaajleeda wax ku cunaa, ragga naga xirna waa labadaa nin. Handadaad jirdil lema geysan, laakiin handadaad iyo rag dhar cad iyo inay video iga duubaanoo laga dhaho waa lagu xira. Ana xiritaan cidaa u joojinayo ma lahan. Haddii lee xirna, wadda sharcigaa ku xirmaa. Haddii lee dilo oo maanta dhintana, masaakiintan kale oo bajaajleeda si xorriyad u shaqaysanaya.